Barnaamijka ganacsiga ee toddobaadkan waxa aynu kaga hadlaynaa amaba aynu ku lafaguraynaa qodobo kala duwan. Toddobaadkan barnaamijkeenna ganacsiga waxa aanu ku soo qaadanaynaa suuqa Gobonimo. Waa suuq ay ka ganacsadaan dad kala duwan, islamarkaana ay ku iibiyaan alaab kala duwan sida alaabta guryaha lagu qurxiyo. Sidoo kalena suuqa Gobonimo waxaa ka ganacsada dhalinyaro aad u tiro badan oo ka ganacsada bacadlayaasha, islamarkaana iibiya dharka ragga, dharka dumarka iyo dharka carruurta. Daawadayaal, aynu ku horeyno qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ganacsiga. Carwo Qalinle waa carwo ku taalla suuqa Gobonimo. Haddaba mulkiilaha carwadaasi oo aanu carwadiisa ku booqanay ayaanu wax ka weydiinay carwada sida ay u shaqayso iyo waxyaabaha ay iibiyaan.
Meheradda Carwa Qalinle waxay u shaqaysaa, waxay iibisaa itemyo kala duwan sida dharka ragga, dharka dumarka, dharka ciyaalka, itemyo badan oo kala duwan sida kabaha dumarka iyo kabaha ciyaalka iyo itemyo fara badana. Markaasi way itemyo fara badan bay iibisaa oo noocyo kala duwana.
Xilli baa la aasaasay meheradan?
Meheraddan Carwa Qalinle waxaa la aasaasay adigu 2000 meelaha, 2000 bilowgeedi ayaa la aasaasay.
Waan garanay. Alaabaha aada iibisaan xaggey naga yimaadaan?
Alaabuhu walaala meelo kala duwan bay ka yimaadaan, sida Hindiya oo kale, China oo kale, meelaha aduu wadamo badan bay nooga kala yimaadaan. Oo alaabta badankeeda meela aanu alaabo meelaha aan u diranay iyo alaabo badan oo aan halkan ka iibsanaa way jiraan.
Kuwa aad halkan ka iibsataan iyo kuwa dibadda laga keeno qiimo intee leeg baa udhexeeya?
Adigu faraq badan baa udhexeeya waxyaabaha aan meelaha dibadda nooga yimaada ama aanu dirano iyo waxyaabaha aanu ka iibsano jilmadeena halkan amaba bakhaarada suuqeena. Markaa qiimo kala duwan ayaa waxoogay farqi badan fara badan baa udhexeeya. Marka alaabo fara badan oo adigu kala duwan weeyaan.
Ma noo sharaxi kartaa waxyaabaha aada iibisaan?
Waxyaabahan iibino waxaa ka mid ah dee sida suudharka rag oo kale, shaararka rag oo kale, kabaha rag oo kale, adoo itemyada dharka raggu ay ka kooban yihiin oo dhan waanu haynaa, amaba dhar ciyaar ka kooban yihiin amaba dhar dumar ka kooban yihiin.
Meheradan bulsho intee leeg baa ku xidhan?
Bulsho fara badan ayaa ku xidhan oo kala duwan, oo maadaama aanu iibinayno dharkii ragga iyo dharkii dumarka iyo dharkii ciyaalka iyo aduu intii itemeen dhar la xidhaa lahaaba, bulsho fara badan baa ku xidhan oo fara badan dhalinyarta oo xiibsato, dhalinyaro fara badan.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa, gaar ahaan dhalinyarada?
Gaar ahaan dhalinyarada waxaan ugu baaqaynaa dee wixii aanu iibinayna ee aanu hayno, waxyaabaha hadda iminka aad arkayso iyo wixii kale ee cusub ee aanu keennaba.
Aanu soo qaadano qodobkeenna labaad ee barnaamijka ganacsiga. Waxa aanu kaga hadlaynaa hooyo ka ganacsata khudaarta kala duwan sida baradhada, basasha, tabaandhada, qajiga, kaarooga amaba kaabashka. Waxa aanu wax ka weydiinay hooyo ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada khudaarta. Waxa ay noo sharaxday khudaarta ay iibiso, meelaha ay uga yimaadaan. Waxa ay hooyadaasi ii sheegtay in ay inta badan khudaartu ay dalka gudihiisa ka soo baxdo. Waxaana kale oo ahay hooyadu ii sheegtay in dalalka aynu jaarka nahay ay uga yimaadaan khudaartu.
Oo dadkayaga ma doonayno inaannu wax ku qaaliyayno. Annaguba doolarkii wuu naga degay. Wax wal ay jecel yihiinba waanu qabanaa dadkayaga danyarta ah. Kiilada basasha ah waxaanu siinaa 5,000. Kiiladaa baradhada Itoobiya nagu yaro qaaliyaysaanu 6,000 siinaa. Inta kale oo dhan ee dalkayaga ka soo baxda 1000 shilin waanu iibinaa, 500 waanu iibinaa. Wax alla waxa ugu raqiisan baanu ka iibinaa.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada, gaar ahaan haweenka?
Bulshada haweenka Somaliland aad iyo aad baan u wada hambalyeynayaa. Waxqabsigooda iyo maamulkooda iyo adduunkooda aad baan u hambalyeynayaa. Dowladda iyo waxa madaxoo dhanna waan hambalyeynaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga soo gudubno qodobkaasi, aan soo qaadano qodobkeena saddexaad ee barnaamijka ganacsiga. Mawlid Cumar Yuusuf waa mid ka mid ah shaqaalaha Carwa Aljasiira oo ku taalla suuqa Gobonimo. Waxa uuna nooga warbixiyey carwadu sida ay u shaqayso iyo waxyaabaha ay iibiyaan waxa ay ka koobay.
Meheradda walaal qaabkay u shaqayso qaab wanaagsan bay u shaqaysaa, qaab wanaagsan bay u shaqaysaa oo dee macaamiisha iyo Somaliland aad ay ugu heelan tahay oo aad ay ugu maaragtay macaamiisheeda aada u raali geliso oo ay u keento wixii ay u baahan yihiin iyo wixii ay maaragtay ay u baahdaanba.
Waa tahay Mawlid, dharkan ragga iyo dumarkaba leh halkay inaga yimaadaan? Ma dalka mise dalka dibaddiisa laynaga keenaa?
Dharkan waxay nooga yimaadaan sida Chinaha oo kale, sida Dubay oo kale oo sentraalka ganacsiga ah, sida Turkiga, meelo badan.
Waa tahay Mawlid, waxaad noo sharaxdaa meheradda dharka lagu iibiyo, ma dumarba mise waa ragga? Waxyaabaha aad iibisaan maxaa ka mid ah?
Dharka waxaa lagu iibiyaa meherada, waxaa lagu iibiyaa oonu ku iibinaa, waxay u dhexaysaa waa dharka ciyaalka iyo beebiga ah iyo dharka dumarka. Labada item bay ayay udhexaysaa, waa labaduba complete garaysan yihiin oo baahidoodu ay dhammaystiran tahay, haddii ay dhar noqoto iyo haddii ay kab noqoto.
Waa tahay, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada iminka tahriibaysa?
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada tahriibaysaa dee dalkooda hooyay lacagta ku jirta oo ganacsigu ku jiraa oo maaragtay tahay halkaa ay u raadinayaan mid ka badan baa halkan laga sameeya oo dadka u soo noqdaan halkan intay dadka u soo noqdaan ay bartan ay ka samaystaan ganacsiyo hasaasiya oo lacag badanna ka soo gasho. Kolkaa dadkiina hoos u eega baan leeyahay, halkaasay ku jirtaa lacagtu.
Daawadayaal, iminka waxaan ku suganahay mid ka mid ah dawarlayaasha. Hortiina waxaa fadhiya farsamo yaqaan, waxa uu tulayaa dhar kala duwan, waxaana la yidhahdaa magaciisa Mukhtaar Ibraahim Cabdi. Mukhtaar, bal nooga warbixi waxyaabahan farsamada ee aad tulaysid. Iminka waxaa ka mid ah oo indhahaygu qabanayaan dallad dumar, bal nooga waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan kaaga warbixiyo, waxaanu tollaa waxyaabo badan oo kala duwan, sida dharka dumarka oo noocyada ay ka kooban yihiin, dharka ragga. Farsamo yaqaanku kulley waxa weeyaan waa laba qaybood. Waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay mid tola dharka dumarka oo keliya iyo mid intaba isku darsada. Sidaa awgeed dadku waxay u badan yihiin inta tosha dharka dumarka, maxaa yeelay way ka dhib yaryihiin. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa dhallinyarta, gaar ahaan dawaarka tosha, ha ku dadaalaan dharka ragga si wax soo saarkooda uu bato, waayo labada shay way kala duwan yihiin. Waxaa wax soo saar badan oo faa'iido badan dharka ragga. Waxaan odhan lahaa oo kale ha ku darsadaan khibradooda aqoon, sida inay dib u habeeyaan, maxaan ku dhahaaye, iyagoo ay dib isku habeeyaan si ay wax soo saar u yeeshaan oo ay uga raystaan tahriibka ay ku yaacayaan.
Waa tahay Mukhtaar, waxaad nooga warbixisaa meheraddan xilligii la aasaasay.
Xilligii la aasaasay haddaan kuu sheego, meheeradan horta magaceeda waxaa la yidhaha Xamdi Taylor. Xilligii la aasaasayna waxa weeyaan 1996-kii meelahaas ayaa la aasaasay. In badan ayay soo shaqaynaysay runtii. Waxa weeyaan marxalado badanna way soo martay. Iminkana aada iyo aad baanu dharka u tolaa, waa fiicannahay, aad baanu u wanaagsannahay, alxamdulilah. Ilaahay baa kulley mahadle. Inkastoo dadku ay dhaliilaan waxa ay ka shaqeeyaan, haddana anu aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, shaqaale intee leeg baa ka shaqeeya?
Kolley waxaa ka shaqeeya shaqaalo ilaa 8 qof ah taqriiban. Marmar waa ka bataan sida kolba shaqadu ku xidhan tahay, laakiin inta joogtadii waxa weeye waa ilaa 8 qof.
Waa tahay, xilliyada qaar ayay shaqadu badan tahay sida ciid oo kale.
Haa, sax.
Bal naga warbixi.
Xilligaa haddaan kaga bixiyo, kolley waxaa bilaabma rafaad dhinaca dawarka, sida iyada oo uu soo jeed badan yimaado, iyada oo soo jeed badan baa yimaada. Waxaa yimaado oo kale in dee qofkii marka uu shaqeeyo oo in badan soo jeedo uu wax qalqaldo. Sida awgeed waxaa jira shaqadu aad bay badataa, dhibo badan baa jira, waxyaabo badan oo dawaarka carqalada ayaa ku yimaada.
Si in, maxaan ku dhahay, si shaqadii loo badinayo soo jeed badan baan markaa isticmaalnaa.
Cabdi Xasan, waxaad nooga warbixisaa xilligii la aasaasay meheradda.
Meheradda waxaanu asaasnay 2000 iyo ama 2000 baanu asaasnay, 2001dii, 2000 baanu caadi u asaasnay meheradda.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad qabataan maadaama aad tihiin dawarlayaashii dharka dumarka iyo dharka raggaba aad ba toshaan? Bal nooga warbixi.
Waxyaabahan qabnoha waxaa ka mid ah waa dharkoo dhan waanu tolaa, dharka ragga iyo dumarka waanu tolaa, xijaabada, direysyada ciyaalka. Adiga waxyaabaha ugu badan inuu tolo dharka dumarka iyo direyska ciyaalka ugu badan iyo dharka ragga waaweyn. Dhalinyarta inta badan waxay iibsadaan waxyaaba iska diyaarsan bay iibsadaan inta badan. Marka waxa ugu badan inuu tolo dharka dumarka iyo dharka ciyaalka iyo direyska iskuullada iyo madrasadaha ayaa ugu badan.
Waa tahay. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada ama bulshada imika?
Wallahi dhalinyarada waxaan odhan lahaa inay farsamada gacanta bartaan baa aad u muhiima, waayo waanu weyn anagu cid noo shaqaysa xilliyada ciidaha iyo xilliyada iskuullada oo kale la gelayo, cid noo shaqaysa oo dharkii ciyaalkii u diyaarisay uga gaadhisa waqtigii baanu weynaa. Meelo fog baa loo doontaa, ilaa Xamar baa mararka qaarkood loo daaqo qof shaqaalaha. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta ha bartaan farsamada gacanta si ay noloshooda ugu dabaraan.
Ka indhahaygu waxay qabanayaan dhar aada u qurux badan oo dumar. Ma ininkaa tola dharkan?
Waxa meesha yaallo dhan waxaan anagu tollamay, wax kale ma jira, waa annagaa diyaarina wixii rag iyo dumarba waxa meesha yaalla.
Qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijkeena ganacsiga haddaynu soo qaadano, Koos Cabdilaahi Maxamed waa mid ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada khudaarta kala duwan ee suuqa Gobonimo. Waxa ayna ii sharaxaysaa khudaarta inta u yar ee ay iibiyaan. Sidoo kale waxa ay ii sheegtay in ay u gargaaraan dadka danyarta ah ee aan awoodin khudaarta in ay iibsadaan.
Ka ganacsanaana waa qudaarta. Qudaartaas inteeda badan imika intaana hor taalla laba shay mooye, inta kale waa Itoobiya. Laba shay unbaa wadanka, inkastoo wadanku imika aad moodo sidii hore inuu soo yar kabanayo, dhaamo oo waxay ka soo baxaan. Maya, saddex shay baaba ah, cafwan, kaabashka iyo qajiga iyo barbarooniga, saddexdaa shay baa wadanka ah. Iyadoo sidii hore soo yar dhaanto, haddana weli waa la tegayaa gacantii, maxaa dhahay, wadanka wax soo saarkiisii. Wax soo saarkana waxaa laga sugayaa dumarka maaha, waa ragga. Marka anagu dadka ka ganacsanaa saas baanu maxaa la dheeligeeda iyo maxaa howlaha ku kala wadanaa.
Waa tahay, waxaad iibisaan khudaar kala duwan. Maxaa kiilada maxaa siisaan baradhada ama basasha?
Kolley iminka way iska fiican tahay, waayo waxaa lagu soo iibiyaa waxa weeya doolaar baan ku doonaa anagu. Maadaama doolarkii hoos u yar dhacay oo sidii hore au dhaamo, amase shakigii laga qabay inuu sii soconayoba oo meesha ka baxay, maba si ama si jabno waa 1 milyan wax yar dhiman, laakiin waxaa naga baxay shakiga odhanaya dad caawa laanta xaraysato aroorta intii ugu imanaysa. Marka way iska degan yihiin. Kiilaa baradhada iminka 5,000 baa la siiyaa ugu dheeri, basasha saasoo kale la siiyaa. Marka iminka aad bay u fiican tahay, qofku iska degan tahay oo khaaliyo saasoo dhibaataa kuma qabno.
Waa tahay, dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iibsadaan khudaarta maxaad u samaysaan?
Kolley wada danyar baynu nahay annagu inteeda meeshan ku wada qaata lafteeda dadka danyaro waxa iyagu waa intaan aanu hor fadhino, laakiin waxaa laga yaabaa qaar inta baan hor fadhini jiro naga sii hooseeya. Waxaa laga yaabaa reer dhan oo soo adeeg jiray inaan 10,000 oo shilin, $1 lacag u dhiganto isu gaarsiino oo ugu adeegno oo aanu shayna ka maqnaa qudrada halkaa taalla ayaa waa dhici karta, oo basal ku oo baradho ku oo qaji barbarooni oo laftan waxaa dheerigu u baahan yahay aanu 10,000 oo shilin isu gaarsiinaa dhici karta. Sababtay ta waanu ognahay annagu inaanay qaarkood haysanin baa, maxaa dhahdaye, wax intaa ka badan oo ay isu gaarsiistaan. Marka waanu isugu celcelinaa, wax yaroo gaaban baanu ugu dhadhafanaa, dabeetana saasay ku qaataan adeegooda. Taasuna waxaa laga sugaya dee ganacsatada waaweyn iyo dowladda mas'uuliyaddu saaran tahayba in iyagu siay dadka isu soo gaarsiin lahaayeen ganacsigooda, isu soo gaarsiin lahaayeen dheeligooda, iyagu taa ka fikiraan baa loo baahan yahay. Annagu taagteedu waxa weeyaan qofkaas markuu intaasaan haystaa lagu dhahdo inaan isu gaargaarsiino baa taagteedu tahay, laakiin cidda laga doonaya inay kuwaana kor soo qaado, kuwa tegana dib soo yar waabiso, waa dowladda weeyaan.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada Somaliland, gaar ahaan dumarka?
Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dumarka, waxaa lagu baaqayaa dumarka horta kolley iminka iyagaba iska baaqanba, sababto ay tahay waxaa saaran mas'uuliyaddii heerkoo dhan baa saaran, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay maxaa dhahday cuntadii iyo wixii guriga lagu isticmaalayay, qaarkoodna hoygaba ayay ku darayaan. Marka maadaama saas tahay iyagaba iska baaqan, waxaan leeyahay marka Ilaahay baa inoo barakeeyey gacanteennii iyo hamigeenna iyo kalsoonida ku qabno waddankeenna. Yaan la niyad jabin. Cid kastaaba hadday maanta culays dareemayso, waxaa laga yaabaa waqti waqtiyada kamid ah Ilahay inuu fudayd ku bedelo. Waxaan leeyahay samra, u samra shaqadiina, u samra maxaa dhahdaye guryihiina. Wixii aad awalba Ilaahay idinku fududeeyey inaad ku shaqo tagtaan ayaa Ilaahay maanta idinku sii wadaya, idin barakeynaya ganacsigiina iyo howlihiina shaqaa ku jirtaan. Dee waxa weeyaan kuma maarmo, iyagaa gacantayda saraaye. Iyagana waxaan leeyahay intaan anagu garanay in ka badan baa garanaysaa, uma odhan karo ma garanaysaan, laakiin waxyaaba idin jiidanaya ee balowdu ka mid yihiin ha laga waantoobo. Waddan aan raggiisu u kicin oo aanu gacanta isqabsanin oo aanu ka fekerin siduu meel u gaadhsiin lahaa ama ugu shaqo tegi lahaa, horumar ma gaari karo, marnaba horumar ma gaari karo. Marka waxaan leeyahay horumarka waddanka adinkaa naga awood badane oo naga caqliyo cilmiba badan ha laga shaqeeyo, oo waxyaabaha balowluhu ay ka midka yihiin iyo isjiidjiidadka maxaa ha laga waantoobo, ha laga waantoobo.
Maalmaha qaar ba inta ka sarreeya, maalmaha qaar ka hooseeya, waa noocba nooc. Qaali, jaban, mid kasta, mid weyn, mid madow, nooc kasta uu leeyahay. Imika kaasoo kaas 800 baa lagu baayacaya, 208. Dee kana 500 baan siistay. Marka waa nin walba ciisaanta xeel keena. Nin walba wuxuu yunba saylada keenaa. May, waa adhigeena reemiga, dadkeena reemiga masaakiinta waa naga ka iibsanaa. Anu ganacsato hiliblaha baan. Haa, muddo 7 cishaa bay sheekadaasi soconaysay. Xoolaha magaalada xoog baa loo keenay. Xoolahan miyiga markaa qiimo jab baa ku dhacay. Wixii laga siisanay dadka waa laga siisan waayey. Markaa dadkii miyiga waxay sameeyeen xoolahooga joojiyaan. Dadkii magaalada xoolahooga ay xaraashaan waxay doonaan siiyaan. Dabeedna markii muddo 7 cishaa soconaysay wixii halkii laga sii wadi waayey, way dadkii magaalada xoolahooga joojiyeen. Markaa dadkii miyiga xoolahoogii baa imika la keenaa, la iibsadaa. Wixii magaalada lasoo xaraashayna way ka baxeen imika sayladii. Marka anagu kaa reemigaan iibsanaa, nadiifkaayo. Wixii magaalada lagu xaraashayna waa la joojiyay. Adhigii faraha badan magaalada la keenayay, magaalada laga soo qabanayay, imika waa la joojiyey. Wax la qabato ay guryeena ma jiraan. Soomaalin baa magaalada dhex marinaysa. Xoolo meelaha laga dareeriyo dee anagu saylada dawladu xeraystana mana arag. Laakiin waa laga 7 cishaa bay sayladaha ku joogaan. Marka imika reemiga xoolahooda baa ku bilaabaya. Dumarka hilbaasha waxaan ku baaqaya inay xoolaha si fiican uga iibsadaan, inaan xoolaha qiimo jab ku iman, in xoolaha magaalada xitaa dee eeg waa ganacsiga, xoolunba xoolo ka mid yihiin. Maanta marka xoolaha magaalada laga dhameeyo waxaa laga yaabaa in xooluhu xoola yaraan xitaa timaado. Marka waxaa leeyahay xoolahan la leeyahay hala dhaafo lacagta laga saaro, hala joojiyo. In xoolahan xeryo loo sameeyo, dadkan xoolaha lagu dhaqaaleeyo horta. Hadda xooluhu dadkan khasaareeyaan maaha walaal. Iminka ninka reer miyiga neefkan ku nool yahay. Ana sayladan u taagan oo ka ganacsada, maalin walba waan jiida, waan ka iibsadaa. Marka ninkan magaalada Neefkiisa xarasha seelada beledka soo buuxiyey, kan reer miyiga neefkiisa cidi soo eegi mayso. Markaan waxaa leeyahay xoolaha la dhaqaaleeyo, dadka reer miyigana waxa leeyahay hoos ha loo eego xoolahooga, ha la gado, ha la dhaqo. Inagu miyi baynu ku dhaqannahay iyo xoolaheena. Magaalo maanta haddii xoolaha laga dabargooyo, ka miyigana wuu dabargo'aya. Markaan waxa leeyahay xoolaheena ha la dhaqaaleeyo, xeryo lagu xereeyo, meelo waxaan ku lagu dhaqo ha loo sameeyo, laakiin xoolaha ayaan la dabargoyn. Intaasaan anigu dowladda faraya Muuse Biixi soo jeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم. وتواصوا بالحق، وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaa la yidhi watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. War xaqa isku dardaarma marka hore, marka xigana sabirka isku dardaarma. Suuratulcasri asxaabi baa yidhi, bay culimmadu tidhi, haddaynay suuraddaasi ay keligeed soo degto way nagu fillaan lahayd. Markaa inamadu waxay noogu yimaadeen sayladdu siday u socoto, sayladdu siday tahay. Sayladdu alxamdulilah rabbilcaalamiin waa xeedho Ilaahay. Suuqa Hargeysay ka mid tahay, Bacadlaha Shiraaqloo kale ka mid tahay, ka Gobonimo kale ka mid tahay, ka Xero Awroo kale ka mid tahay. Waa shimbirtu waxaa aroortii waxay tidhaahdaa way duushaa, taqdu khimaasan, tiyoo gaajaysan, wa tarawxu badaanan, tiyoo dheragtayna way soo heetaa. Dee annagu waanu kallahnaa, gaadhiguna wuu ka soo kallahaa afarta jiho, kiyoo dhergey buu hoydaa. Sayladda adhiga waa nalaga iibsadaa, ictimaadku wuu noo furan yahay, nabadgelyadu way noo furan tahay, lacagta iyadu amaah male, waa naqad. Waxaabaad moodaa inuu nin noola sii diyaar yahay. Inamada adhiga iibsada waxaa ka mid ah inanka Cabdiqaadir oo kaalay. Waa Cabdiqaadir, waa inamada shirkadda adhiga naga iibsada, waa diyaar goor walba. Markaa sayladda Hargeysa ee weyn ee Qudhac Dheer iyo tanna waxa uu xusbiga weeyi, taana annaguunbaa leh, tanna annaguunbaa leh. Waa nirgataallo. Geelu markuu arooro meel baa nirgaha loogu xareeyaa, waa laga arooraa, habeenkii baa loogu yimaadaa nirgiyo xaraysan, halkii baa geeli la fadhiisiiyaa, waa lagu lisaa, waa laga loo nabad hoydaa. Markaa sayladana waa nirgataallo, tanna waa taayadii weynayd, labadaba axsantu, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adhigani wuxuu nooga yimaadaa Itoobiya, wuu nooga yimaadaa Somaliland, degmo kasta wuu nooga yimaadaa, Mooyaale Kenya wuu nooga yimaadaa. Isku furan baa dhacay. Lambar 1 sayladda Hargeysa, lambar 2 Berbera, Burco kadaalika. Somaliland waxay noqotay isku furan, sayladii waxay noqotay geeska Afrika. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku qanacsanay sarifka lacagta iyo adhiga iyo ka belediga la dhoofinayo iyo ka la soo celinayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subaxa saaka kuma raynano, kuma raynano, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa waxa weeyaan sidaasaanu deennahay. Maxaa kalen idinka warranaa? War waa dhuuniye, waxaa u baahan tihiin sixirka xoolaha waa waaba siduu yahay. Cishada adhigu dhoofana wuu noo kacaa, cishadu magaraysa dekada la yar nasane la maydhmaydhanayo lacagaha la siinmaye dowladdii wax la xisaabtamayana dee wuu yar fadhiistaa. Hase ahaatee maalinta 800 noo goyso iyo maalinta 400 noo goyso, maalintay 200 noo goyso, intii ay goynayso bay goynaysaa. Bakhaarkeenu baanu la tegaynaa, waanu dhaansanaynaa. Haa, midaanu 850 siino, midna waxaanu siinay 350. Alxamdulilah rabbil neef iyo sarti weeyaan. Marka halkaasay maraysa. Cabashaan maba lihinba oonu dawladda u cabanayna maba jirtaba. Cabasha naga dheer, annagaa meesha xaadhna, annagaa shilinkayaga bixinna, annagaa ku kalsoona 500 ee laga qaado Xabiiba iyo Xabiiba Saaran iyo tan laga qaado waxba ma dhimayso. Annagaa xaadhna. Intaanay dawladduba na soo gaadhin baanu dhammaynaa. Odayaal baanu leenahay labadii isqabsan kala jiida, askarigii baa halkan noo fadhiya Cabdibaari. Markaa wax naga dhiman ma jirto. Gabagabada waxaanu ku baaqaynaa inaa Ilaahay nimcaan nusqaanteeda naga celiyo. Haa, wax naga dhiman subaxa saaka oyno ma garanayo, yoomkiina waanu sugnaa. Ka aan hayn Allaha siiyo. Dee maraa dawladda anagaa ka yoom badan, dawladda yaa ka jooga? Maxamed, haa, maxaanu ka caban waxaanu sheegi gaadhigu halka ilaa Xarshin nabadgelyo ku soo socday. Itoobiya waa isku furan, waa bannaantay, Somaliland way bannaantay, Faraweyne way bannaantay. Waxba noo waxba u baahannahay haddii xoolaha markaanu ka iibsano, xoolaha waa laga iibsadaa xoolaha, deedna halkaasay ku qaataan.
Dhankay doonaan bay ula kacaan, waxay doonaan bay siistaan. Qaar baa geel siista, qaar baa dee dad ku dawaysta, qaar baa bangiga dhigta, qaar baa bariiskaba ay siistaan.
Daawadayaal, waxa aynu intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena ganacsiga ee toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga CNA. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqani Maxamed Farax, Cabdiqani Daacad. Waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.